Hadda maalin dhaweyd oo aan kormeerayay tallaalka, ilmo yar baan maaragtay aan muxuu dawooyinka siinayna. Ani ujeeddadoodu waxay ahayd ilmahan in tallaalkuu gaaraba waanu ku carruur agoomaa weyn inaan waktigaa soconno, ka soo baxno xafiisyadii, kormeero. Dadaal bay naga tahay iyo inaan dad jacayl bay naga tahay. Marka dhallinyarada yar ka raadinaysa xumaan, dee anu shaqadeeda baan haystaa, carruurtii baan daweynaynaa. Marka waxaas keligay maa, idinkana wadi ku dhacaya, laakiin inagama joojinayso inaynu shaqadeennii qabanno oynu dadkeenni caawin, nagama joojinayso. Habeen iyo maalin baynu heegan u nahay. Qofkii caafimaadee xadgudbana, ama dhakhtar ha ahaado ama nursing ha ahaado, dee waan qabanaynaa. Dee iyagana in lagu xadgudbo ma rabno. Alxamdu lilah, horta waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo tiimkan runtii labada maalmood hawsha halkan ka socotay laga hadlaya xaaladaha emergency-ga. Waaxdani runtii waa waax cusub weeye. Waxaan u samaynayna runtii waxa weeye in ay ka jawaabto dhibaatooyinka waddanka jira. Marka WHO si gaaraan u mahadnaqaynaa, maadaama runtii dee partnerka ugu fiican ay kamid yihiin, mar walbayna garab taagan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa, dee ma dhib yara 2 maalmood halka aad fadhideen oo hawshaa laga hadlayay, waktigiinni geliseen. Aad iyo aad baan ka mahad celinayaa. Tababarkan runtii waa aqoonta kor loogu qaadaya, waa continuous education weeye, refreshment in maad aragtay wax la isu sheego, wixii maad aragtay dee qaldanna la saxo, wixii futurekana maad aragtay dee sidii loo balangarayn lahaa. Waaxdan runtii markii aan wasaaradda nimid section bay ahayd. Waxyaalaha igu sii dhaliya waxaa ka mid ahaa maamul daadejin. Horta ma jirin wasaaradda. Markay dhibaata gobollada ka dhacdo, dhaqankeenna ku salaysan yaho ilaa iminka way ku adag tahay. Qofku wasiirka unbaa lasoo wacaa. Wax yar hadduu dhaco, ama MCH ha ka dhaco ama hospital ama anywhere oo Somaliland, habeenkii baa lasoo wacaya, waxaanaa dhacay, kanaa dhacay. Marka waxyaalaha ugu badan ee igu sii kalifay inaan qayb ka dhigno shaqaysa waxaa ka mid a team in la helo ka jawaabo xaaladaha degdega ah, emergency response in la helo. Alxamdulilah, horta muxuu ah waaxda way hana qaaday. Waa idinku hambalyeynaya agaasimaha ku-xigeenkaba, si fiican baad uga shaqayseen. Dee meel maran oo markii hore dee aan dee oo section bay ahayd, inkastay shaqaynaysay, laakiin dee wax weyn kama soconin. Marka waxaan uga dan leenahay in maamul daadejinta aynu samayno, wixii gobollada ka dhaca gobolka uu ku horeeyo, deedna wixii ay hayn waayaan in loo soo gudbiyo centerkii. Centerku uu yeesho markaa meel call center ah oo lala xiriiro oo say tahay uga jawaaba. Marka markii hore amin baa toos loo soo wici jiray, ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha. Deedna halkaasaan markaa anaguna aanu boodboodi jiro, firix firixo, maxaa la dirayaayo, se wuxuu dhan la ohan jiray. Marka imika alxamdulilah dee gobolladina way kusoo horeynaysaa, waaxdiina way imanaysaa. Marka wixii oo laga diyaar garoobay ayaa runtii dee hawshii la qabanaya. Marka taa waxaan ohan karaa runtii waa tallaabo aynu hore u qaadnay dhammaanteen. Gacmana wada jir wax ku qabtaa, isku duubnidaasaa wax lagu keeni karaa. Talada oo la ururiyo, la is aamino, wixii dadkeena ku dhaca waddanka dhacana laga watashado si loo xalin lahaa. Ilaahay dhibaatooyinkan hayna gara mariyo, dagaaladaas dhan Allah inaga qaboojiyo. Dee dhibaatooyinku waa laba nooc: waa mid disaster, maad aragta, xagga natural disaster ah, iyo waxaan dee man made oo inagu aan cause garaynayno. Marka labadaba dee caafimaadkii inagu dee tiimka ugu horreeya baynu nahay ee ka jawaabaya. Iyadoo xabaddu dhacayso dee gaariga ambalaaska u socdaa, MCH hasbitaaladu way furan yihiin, dhakhaatiirtu way shaqaynayaan, oo lama odhanayo dee ma tegi karayno. Marka dee horta nafti huryaal baynu dhinacaan nahay, oo dee taas maad aragtay tiimka ugu horreeya ee dhibaatada la kulmaynu nahay. Haddana xalkii baynu wadnaa oo dadkiina waynu u adeegaynaa, lafehena risk baynu gelinaynaa. Marka insha Allah waxaan kolley kusoo gabagabeynayaa, waaxdan waa waaxaan ka rabno inay ka jawaabto waxyaalaha degdega, dhibaatooyinka masiibooyinka inagu dhaca. Tiimkana waynu xoojinaynaa. Hay-adahan aad baan ugu mahadnaqayaa. WHO na waxaan dee leenahay waad ku mahadsantihiin, dee dadaalkaana sii kordhiya. Xukuumadda wadajira waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan inagu hogaaminayo, dee waxaa ka go-an in adeega runtii caafimaadka la ballaariyo, qof kastoo Somaliland deegaan kasta la gaarsiiyo. Marka si ay taasi u suurowdo, waa in la helaa shaqaale hufan oo tababaran oo wixii dee si fiican uga jawaabaya, ama emergency ha noqoto ama dadka kale la daweynaya ha noqoto, chronic ee ku xidhan meelaha caafimaadka.
La nool cudurrada maaragtay dee sida macaanka oo kale, dhiigkarka oo kale, dadka sababada ka xanuunsanaya. Marka waxaan u baahannahay dee shaqaale hufan oo runtii tababaran. Waan ogahay duruufu inay adag yihiin, mushaar ku filan ma qaadan. Waxaynu shaqaalaha ugu mushaarka yar baynu nahay. Taa in badanna waan ka hadlay. Wasaaradda caafimaadku waa shaqaalaha ugu dhibka badanna weeye marka ciidamada qaranka laga reebo. Habeen iyo maalina waynu shaqaynaa, haddana waa shaqaalaha ugu mushaarka yar weeye, waana shaqaalaha dhibka ugu badan ku dhaco, ama ha noqoto dhaliil la dhaliilayo, ha noqoto mushaar yari, waddankii oo dee maaragtay kala fog oo aynu dadkeenni wax gaarsiinayno. Marka dhibaatooyin badan baynu horta qabnaa. Ilahay baa naga saari doona, maadaamaynu dad islaama oo walaaladeenu u adeegayno. Ilaah boqorkood baa naga saaraya dhibaatadaas, ajir baynu ka helaynaa. Waan ognahay oo dee mar walbo aynu wax qabannana positive and negative way ka yimaadeen, laakiin waxaynu qaadanaynaa positivekaynu qaadanaynaa, inta fiican baynu qaadanaynaa. Shaqadeennana inagama joojinayso qof meel wax ka yidhaahda, ina dacaayadeeya. Hadda maalin dhaweydoo aan kormeerayay tallaalka, ilmo yar baan maaragtay aan muxuu dawooyinka siinayna. Ani ujeeddadoodu waxay ahayd ilmahan in tallaalkuu gaaraba, waana ku aan carruur agoomaa weyn, inaan waktigaa soconno, ka soo baxno xafiisyadii, kormeero, dadaal bay naga tahay iyo inaan dad jacayl bay naga tahay. Marka dhallinyarada yar ka raadinaysa xumaan, dee anu shaqadeeda baan haystaa, carruurtii baan daweynaynaa. Marka waxaas keligay maa, idinkana widi ku dhacaya, laakiin inagama joojinayso inaynu shaqadeennii qabanno oynu dadkeenni caawin, nagama joojinayso. Habeen iyo maalin baynu heegan u nahay, waynu caawinaynaa, ama ha noqoto dad soo dhaawacmay, ama qof gaarjiray ha noqoto, ama qof xanuunsanaya, ama carruurta maaragtay dee oof wareenka iyo ku dhaceen, shuban biyoodku ku dhaceen, dadka waaweyn xanuunsanaya. Waa laynagu dulqafacayaa, waa laynagu dulmatagayaa, dhiiggii baa nagu daadanaya, kama xaragoonayno. Waa dadkeenu, waynu daweynaynaa, bahda caafimaadkeenu. Anin badana taa waan ka hadlay. Markaan taa ka hadlayna waxaa la yidhahdaa waxaad difaacaysaa bahda caafimaadkaa difaacaysaa baa la yidhahdaa. Dee caafimaadkuna dee xaq bay leeyihin shaqaalaha caafimaadka, soo maha? Xuquuq bay leeyihin. Qofkii caafimaadee xadgudbana, ama dhakhtar ha ahaado ama nursing ha ahaado, dee waan qabanaynaa. Dee iyagana in lagu xadgudbo ma rabno. Marka labadaba in la ilaaliyo u baahannahay, shaqaalihiina in xaqooda ilaaliyo, shacabkii iyo dadkii iyo beeshankeenu adeegayna xaqooda inaan u baahannahay. Hadda maalin dhaweydoo aan kormeerayay tallaalka, ilmo yar baan maaragtay aan muxuu dawooyinka siinayna. Ani ujeeddadoodu waxay ahayd ilmahan in tallaalkuu gaaraba, waana ku aan carruur agoomaa weyn, inaan waktigaa soconno, ka soo baxno xafiisyadii, kormeero, dadaal bay naga tahay iyo inaan dad jacayl bay naga tahay. Marka dhallinyarada yar ka raadinaysa xumaan, dee anu shaqadeeda baan haystaa, carruurtii baan daweynaynaa. Marka waxaas keligay maa, idinkana widi ku dhacaya, laakiin inagama joojinayso inaynu shaqadeennii qabanno oynu dadkeenni caawin, nagama joojinayso. Habeen iyo maalin baynu heegan u nahay. Qofkii caafimaadee xadgudbana, ama dhakhtar ha ahaado ama nursing ha ahaado, dee waan qabanaynaa.